Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Xasan Mire, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxuu markii ugu horreysay uu taliyuhu ka warbixiyey howlgal ballaadhan oo ciidamada bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay habeennimadii xalay toole ay sameeyeen, islamarkaasina ay gacanta ku soo dhigeen 7 geed oo ka mid ah xashiishad, islamarkaasina laga beeray gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland ayaa waxauu sheegay inay u hayaan xashiishadaasi laba eedaysane.
Ciidanka bileyska oo gudanaya waajibaadkiisa uu u xil saaran yahay, waxay habeenkii xalay ahaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo 7 geed oo xashiishada oo lagu beeray goob ka mida magaalada, oo weliba goobaha aan loo fili karin in wax noocaasa lagula dhuunto. 100 mitir wax ka yar meelu jirta maxkamadda gobolka dayr ku yaalla oo xashiishadaa lagula dhuuntay ayaa biliisku ku guulaystay xalay inay soo qabtaan iyo laba eedaysane oo falkaa loo soo xidhay. Taasina waxay muujinaysaa in khatarta maandooriyahaasi ay magaaladeenniina soo dhex gashay, inagu baahsan tahay.
Gabagabadii, taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Xasan Mire, ayaa isagu waxauu fariin u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, isagoo ka codsaday ina la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago mukhaadaraadka iyo waxyaalaha saameynaya amni darrada.
Waxaana dadweynaha lagu gobaaminayaa inay si taxadir leh ula socdaan xaaladaha noocaasa, bileyskana soo wargeliyaan haddii ay falan noocaasa la kulmaan. Waxaana looga digayaa dadka dembi quutayaasha ah amba maandooriye quutaha ah in aanay bileyska ka dhuuman karin, mar hadday dhuntaan marlabaadka in gacanta lagu dhigi doono. Waxaa kaloo xalay bileyska ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan faashashka iyo midiyaha aa arkaysaan oo ah wixii loo adeegsanayey in lagu dhibaateeyo dadweynaha caasimadda ku dhaqan oo lagu boobo hantidooda, naftoodana lagu waxyeeleeyo. Waana nooc qalabka ay adeegsadaan dembi quutayaashu. Marka Ilaahay baa mahadle hawshaa biliiska ku guuleeyey. Cid walbana waxaa looga digayaa inay fal noocaasa ku kacaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.